جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro oo idin dhehayso salaama. Waxaa jirto laba video aan soo dhigay oo hal video iska ahay oo laakiin split aan ka dhigay oon laba qeyb aan ka dhigay si ay iigu fududaato markaan aan soo post garaynayo kale oo aanan ku dhibtoone. Okay, aan soo dhigo ma xuma, laakiin waxaa jirto waxyaabo oo sida run ahaantii oo run aan ka hadlay. Waxaa jirto wiilo ila soo hadlay iyo kuwo dhahayo, ma waxaad, maxaa la dhahay, ii sheeg, aad ka hadlaysaa wiilasha ayaad si gaar ahaaneed aada u attack gareynaysaa, ka waran kuwa bacdooda banaanka loo dhigay, kuwa bacdooda banaanka loo dhigay, kuwaas ka waran oo xaqdarrada laga galayo? Well, horta wiilal way jiraan bacdooda banaanka loo dhigayo, inkastay foolxumo ay tahay, hase ahaatee waxa waaye sida run ahaantii wiilasha laba reason ayaa bacdooda banaan loogu dhigaa. The reason number one, inuu asiga keensaday in bacda banaanka loogu dhigo oo, maxaa la dhahayay, sha'nigiisii la bixi waayey. Reason number two, in maxay ahayd xaqdarra laga galayo wiilkaas oo, maxaa la dhahay, la raacdaynayo. Waa labo. Marka markay timaado in la raacdaynayo, xaqdarro laga galayo, waxaan kuu sheegaa walaalkay, haddii xaqdarro lagaa galayo, waxa weeyaan gabadha xaq weynaad ku leedahay. Gabadhaadii iyo gurigaagii adigoo rabo oo aada dulmi aada ku abuurin, haddii albaabka bacda laguu dhigo, laguna aflagaadeeyo ama booliis laguu waco oo dhibaato weyn laguu geysto, maalin waxaa imaanayso xaqa uu kuu hiilin doono. Way dhacaysaa markaa adiga aada gardarneen, maalin baa xaqii kuu hiilinayo. Marka taasi laba cali isweydiimayso, adiga haddii lagaa gardaran yahay in xaqi uu soo hiilinayo oo Allah casaa wajalaa uu kuu soo hiilinayo, gabadhaas iyana ay ku wiiqmi doonto yoomal ayaam. Marka taasoo kale markaad caruurtaadi aad ku beelihi sidoo kale, ama gabadhii ay ku tiraahdo ilmihii ma iga soo doonan karo, ilmahayga ma arki karo, fulan fulan. Horta sida run ahaanta, run markii laysku sheegaayo, ma raggii aan ka hadlayaa? Waxa aan ka hadlaya hadda waxay tahay waa raggii. Ragow, runta haddaan isku sheegayno, waxa waaye waddankii markii la joogay gabadha ilmahaad kaga tegaysay, wiilka keliya oo laxawga hayo caruurta ayaa dhihi jiray waan ku korsanayaa, ama dhihi jiray maadaama aad awoodi karin ilmahayga anaa qaadanay, suu ku koriyaba ha ku koriyo, siday doontaba ha qaadatay. Laakiin markaad United States aad timaadid ama Yurub aad tagtid, wadamada sharciga ka jiroo kale markaad aad tagtid, gabadha xuquuqda number one ay yidhaahdeen, laakiinaa meesha ku jirto kuma ay ogolo adigoo nin raga haweenkaaga inay kaa gardarnaato, bannaanka ay kuu saarto, kaa ay yeeli maayaan, uguma ay horseedayaan inay kaa gardarnaato. Mii fahantay? Da xaq waxaad u leedahay adiga hadday run ay kaa tahay oo ilmahaagii adiga aad u baahan tahay inaad xanaanaysatid oo ilmahaaga u baahan tahay inaad care garaysatid, tan keliya aad haysataa waa maxay? Awoodda aad haysataa haddaad gabadhii aad is seegteen oo gabadhii gardarre ee bannaanka ay kuugu soo tuurtay, awoodda aad haysataa waa maxay? Awoodda aad haysataa waxay tahay inaad dacwootid oo haddaad shaqaysid tidhaahdid maalmaha aniga aan fasaxa ahay caruurtii inaan aniga aan haysto ayaan u baahanahay, aabbahood ayaan ahay, waa lagu siinayaa. Haddaada shaqaysan, ilmaha waxa u fiican hooyadood inay korsato, in markaas aad tidhaahdid isbuucii saddex jeer ayaan heesanayaa, waana u geynayaa, because ilmo waalidkood ayay ku fiican yihiin, adigoo tusinaya haddana in maarkino ilmihii aad rabtid, ilmahaagii adiga aa u baahan tahay. Ilmahaas waxa waaye beritole mala soo dirdiri karo, hada loo sheegana ma laga ma dhacayso.
Laakiin su-aasha jirtaa waxay tahay, adigii haddiiba gurigii lagaa raacdeeyey, ilmahaagii ma raadsatay? Haddaad raadsatay, xaqaaga ma la duudsiin karo. Cid xaq ku xaq duudsiin kartaa ma jirto. Mana kaa yeelaya gabadhi way i raacdeysay, ilmahaygiina waa la ii diiday, kaa asmiici maayo ilmihii. Markii gabadhi hadday ku raacdayso, ilmahaagii kaama ay raacdeyn karto, because dowladdu waxay leedahay haddaad adiga rabin, ilmaha aabahood ayay rabaan, timekaas ayay heesanayaan. Laakiin su-aasha jirtaa waxay tahay, adigu inaad baxday ma tiri ilmahaygaan u baahanahay? Way jiraan markii gabdhaha la furoo kale in iyaga iyagoo gardaran oo haddana ay furiinkii dalbadeen, oo markii la furana ilmihii ay waalidkii kale ee qabad siinayaan oo kale. Way jiraan, way buux, waan ogaha, waan arkay, wayna dhacday. Laakiinaa meesha ku jirto, laakiin inta meesha ku jirto waxay tahay, walaalkay, waxaa waaye Soomaaliya ma aad joogtid, waxaad joogtaa westernka ayaa joogto, aad joogtaa. Xaq ayaana ka jiro, xaqaasoo ah gabadhan anigoo u baahan ayay iska kay soo raacdeysa. Haba soo raacdeyso, kaas waa choicekeedii, iyada waxay dalbatay, anigu waan siiyey. Dalbashadeydu waxay tahay caruurtayda, caruurtayda. Haddaad run sheegaysid, haddii gabadha ay xitaa xun tahay, way xun tahay, maadaama ay xun tahay ilmaheedana waa la tuuray. No, ilmaha waa ilmahaagii. Markii gabadha ay xun tahay, ilmihii xumaa unbay kusii abuureysaa, maahane wanaag ma kusii abuureyso. Marka aniga waxaan kuu sheegi lahay, haddaad ka damqanaysid in lagu eedeeyo, haddaad ka damqanaysid eedeynta lagu eedeynayo, haddaad ka damqanaysid in lagu yiraahdo saasaa tihiin, haddaba runtaan kuu sheegaa, hadday carruur kaa maqan yihiin, albaabka lagaa soo cirdeeyay, ilmahaaga u dacwo inaad aada aragtid. Waa haddaad owlaadda aad rabtid. Haddayse marka horeba owlaad jeceel aysa kaa aheeno. Raggu waa kala noocyee. Ragna waa rag, maxaa la dhahay, ii sheeg, haweenka iyo caruurtaba yiraahdo xil baa iga saaran. Ragna oo jecel, ragna waa rag haweenka keliya jecel oo haweenkii hadday furaan ilmihiina furayo. Ragna waa rag haddii haweenkii ay kala tagaan dhahayo, anigu caruurtaydiina waan u baahanahay, walaalayga caliso, ama gardarada aniga aan lahaado ama adiga lahow, aniga ilmahayga ana dhalay, waana kula xanaanaysana, waxay u baahan yihiinna waa ku siinaa. Boqolaal nin ayaa buuxaan dunidan saaran oo lacagta meelay kala geeyaan la-yihiin, hase ahaatee ilmahoodaas baahan, ama waxbarasho ha ahaado ama arad ha ahaado, shilin aan siinaynin oo dhahayo hooyadood baa haysato. Hooyo shalay toole, hooyo shalay tool dhil ma adigin. Shalay tool waxaad gabadha aad kusoo xergashatay, waan ku dhaqanayaa, reer baan dhisanaynaa, awlaad baan dhalaynaa, allalalala, haddaad alla awlaad ii dhali lahayd, way ii dhaca lahayd. Ilmo adiga aad ii dhashay oo hooyo aad u noqoto haddaan heli lahay ayay ahayd shalay toole. Is ogsoonahay, waan isnaqaanaa kelmadaha aad ku hadaaqdaan, waan isnaqaanaa. Haddaad ilmo ii dhali laheed, adiga ilmaad ii dhali laheed, maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin ilmihii way dhashay, Allah subxaana watacaala ilmihii wuu idin siiyey, laakiina meesha ku jirto, walaalow, gabadhii markaad ka daldoorsatay laguma hayo, caruurtaadii agtooda lagaama arkayo. Waa dayacday ilmihii, ilmihii waa dayacday. So I know in lagaa gar daran yahay, laakiin sida run ahaantii taasi waxay ku dhacdaa 10% ayay ku dhacdaa. 10% haweenka sidaas way sameeyaan, laakiin 90% haddaan runta ka hadlayo, waxa waaye ragga ayaa gardaran, ragga mujada ayaa gardaran. Kana waxaan ka dhiganayaa qeybta labaad, qeybtan maxaa la dhahaya koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddee videoga labaad insha Allah fiirsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.